Waxaan maanta golaha wasiirada, shirka golaha wasiirada maanta lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad iyo heshiisyo ay kala yeesheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Heshiisyadaas oo dhammaystiran dhammaantood oo ah iskaashi iska kaashanaya xagga garsoorka, oo runtii ah, waad ogtihiin dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ahu heshiisyada caalamiga iyo iskaashiga aan la yeelanahu qaybab kala duwan iyo dhinacyo kala duwan inuu leeyahay. Kana waa kii ugu dambeeyey Soomaaliya ay la yeelato oo dhanka cadaaladda iyo garsoorka ah. Waxa uu keeni doonaa la iska kaashado cadaaladda, wuxuu keeni doonaa la iska kaashado garsoorka, taasoo macnaheedu uu yahay in dembiilayaal iyo eedeysanayaal iyo dad xukuman laysu dhiibi karo oo laysu gudbin karo. Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waxay ka baxaysaa go'doonkii ay ku jirtay, waxayna heshiisyo caalamiya la seexanaysaa oo garsoorka iyo cadaaladda ah dowladaha aan saaxiibka nahay oo ugu horeysa dowladda Turkigu. Marka golaha wasiirada aad iyo aad uga mahad celinaa maanta heshiisyadaas muhiimka aad noogu ah oo ay noo ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada xubnahooda dhammaantood. Aad iyo aad umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.